Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahintiina wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo gobolka Gedo ee Jubbaland. Sida warbixinadeennii horeba aan idinku soo tabinay, xaalad dagaal ayaa kasoo cusboonaatay gobolkaasi Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana mar kale waxay isku dayeysaa weerar ay ku soo qaado qaybo ka mid ahaa gobolkaasi Gedo. Garbahaarey iyo Baardheere horey ayay gacanta ugu hayeen, laakiin haddana waxa ay rabaan in Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo, oo ah magaalooyinka ugu istiraatiijisan gobolkaasi Gedo, in ay gacanta si buuxda ugu dhigaan. Jubbalandna heegan buuxa ayay gashay, waxaana jira ciidamo markaasi la diyaarinayo islamarkaana ka hortegaya duulaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo qaadayso gobolkaasi. Dowladda Itoobiya waxa ay garab taagan tahay Jubbaland. Dowladda Kenya sidoo kale Jubbaland ayay garab taagan tahay, inkasta oo Kenya ay sheegtay xataa baabuur gaashaaman oo markaasi qalabkoodu dhammaystiran yahay in ciidamada Jubbaland ee gobolkaasi Gedo ka howlgala ay ku wareejin doonaan si ay iskooga caabiyaan duulaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qodobadaas iyo wararka ugu dambeeyey ayaynu ku dul istaagi doonaa muuqaalkeennan. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, like-na noo saara. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale waxay rabtaa in duulaan qaawan ay ku soo qaada Jubbaland. Gobolka Gedo ayay rabtaa in markani ay tijaabiso, iyadoo marar kale oo badan ku fashilantay in ay gacan ku-haynta gobolkaasi ay la wareegto. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu taliyo ka dhigay Cabdirashiid Janan oo horey usoo noqday wasiirka amniga ee Jubbaland. Taniyo intii xilkani wasiirnimada laga qaaday aad ayay u kala fogaadeen isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan waxaa si deg deg ahaa loogu magacaabay taliyaha xalinta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa isagoon horey usii shaacinin si kadiisa ku magacaabay, waxaana la rabaa in loo adeegsado burburinta Jubbaland. Maadaama Cabdirashiid Janan uu ka soo jeedo gobolkaasi Gedo, waxaa la rabaa in qaab kale oo siyaasadeed iyo qaab qabiil markaasi loogu adeegsado gobolkaasi Gedo, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan isku dayday in Kismaayo iyo qaybo Jubbada Hoose ka mid ahaa, qaybo gobolka Jubbada Hoose ka mid ahaa ay xoog kula wareegto, balse jab iyo halaag lagu gaadhsiiyey. Hadda markani waxay rabaan in siyaasiyiinta gobolkani ka soo jeeda in xataa qaab qabiilaysan ay ugu kiciyaan bulshadooda. Cabdirashiid Janan iyo xilkan loo dhiibay xilligani waxa uu ku soo aadayaa iyada oo Itoobiyana ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilowday gobolkani Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Dowladda Soomaaliya waxa ay u gogol xaadhaysaa Masar iyo ciidamadooda cusub oo halkani la keenayo. Masar waxa ay doonaysaa in ciidamadeeda saldhigyo ay ka samaystaan xuduudka Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida ay wadaagaan, si halkaasi ay uga duqeeyaan una carqaladeeyaan dowladda Itoobiya, amnigoodana khalkhal ay u geliyaan. Itoobiyana taas ayay ka hortegaysaa, oo wax walba oo Masar iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaynayaan iyaga ayaa tallaabo kasii horqaadaya. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani duulaanka qaawan ay ku soo wada Jubbaland waxa ay gogolxaadh u yihiin in Masar ay fadhiisimo ciidan ka samaysato gobolkaasi Gedo. Hase yeeshee Jubbaland ayaa ciidamadeeda heegan gelisay, waxaana ku sugan gobolkaasi Gedo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo maalmo ka hor halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Maxamuud Sayid iyo wafdigiisa weli waxay ku sugan yihiin Beled Xaawo oo gobolkaasi Gedo ah. Haddaba Maxamuud Sayid waxa uu isagana abaabulayaa ciidamo cusub iyo sidii loo badbaadin lahaa gobolkani. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrena waxa ay rabaan in si xoog ah markani ay ku soo galaan. Marar hore oo badan ayaa dowladda dhexe waxay isku dayday in gobolkaasi Gedo si guud ay gacanta ugu dhigto, gaar ahaan waxa ay xoogga saareen Doolow iyo Beled Xaawo. Labadani magaalo waa labada ugu istiraatiijisan, islamarkaana qofkii gacanta ku qabta markani uu ku guulaysanaya gacan ku-haynta gobolkaas. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxa uu laftigiisa qorsheynayaa in ciidamo kale oo dheeraad ahaa gobolkaasi Gedo la geeyo. Haddaynu eegno, daawadayaal, dhanka kale, dowladda Itoobiya waxa ay Axmed Madoobe u sheegeen in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, sidoo kalena ay ka garab dagaalami doonaan ciidamada Itoobiyaanka, waa haddii duulaankani laga baaqsan waayo ay dowladda dhexe soo wado. Itoobiya waxa ay diyaar u tahay in hub iyo saanad ciidanba ciidamada Jubbaland ay siiso, sidoo kalena xataa nafba ay u hurto, maadaama ciidamadooda qaybo ka mid ahaa gobolkani Gedo ay ku sugan yihiin. Haddaba heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud uu Masar kula soo gaadhay dhiggiisa Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu dhigayay in ciidamada Masar meelaha ugu istiraatiijisan ay doorteen ay ka mid tahay xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, gaar ahaan Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo. Itoobiya taasi ma ay ogoshahay? Waa maya, maadaama Itoobiya ay uga galaangal badan tahay gobolladan xuduudada dhaca. Waxaa Itoobiya goor horeba tallaabo ay sii qaaday dheeri ah ay kaga hortegayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in aysan Masar fadhiisimo ciidan aysan ku yeelanin gobolkani Gedo. Haddaba daawadayaal, dowladda Itoobiya si weyn ayay u garab taagan tahay Jubbaland, waxayna diyaar u tahay in ka garab dagaalanto, sidoo kalena ay ka difaacdo duulaanka dowladda dhexe ay kusoo wado. Dhanka Kenya haddaynu eegno, Kenya waxa ay diyaar la tahay in baabuur gaashaaman iyo qalabka ciidanka ee kala duwan ay ku taageerto ciidamada Jubbaland. Waxaana la sheegay in dhanka Mandera iyo xuduudka gobolka Gedo dhanka Kenya uu la wadaago in baabuur badan iyo sidoo kale saanad ciidan oo militari iyo mid dhaqaale iskugu jira in ay gaadhsiin doonaan. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa taageero dhinac walba ah markani helaya. Waqtigii Raaskambooni lasoo weerarayay ee ay ku soo duushay dowladda dhexe, ma uusan haysanin taageero dhanka Itoobiya ah iyo dhanka Kenya midnaba. Isaga oo labadaba aan taageero ka haysanin ayaa ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland ay u suurto gashay in markaasi ay xakameeyaan dagaalkii qaawanaa ee dowladda ay ku soo qaaday gobolka Jubbada Hoose. Waa taa ogeydeen ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dhiibeen Kenya, boqolaal kalena gacanta lagu dhigay oo diyaarad dib loo saaray lagana dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kenya waxa ay diyaar la tahay markani in ay taageerto Jubbaland, iyada oo weliba ee qalabka militariga iyo wax walba looga baahdo markaas ku taageeraysa. Shir ayaa ka dhacaya ay garhwadeen ka tahay dowladda Kenya xadka gobolka Gedo uu dalka Kenya la wadaago. IGAD ayaa qayb ka soo noqonaysa. Shirkan waxa uu noqon doonaa mid lagu jaangooyo xaaladda gobolkani Gedo ee soo noqnoqota. Dowladda dhexena waxa ay markani diyaar u tahay in ay markaasi kusoo duusho gobolka Gedo. Haddaba dabwadayaal, Kenya iyo Itoobiya si weyn ayay Jubbaland markani u garab taagan yihiin, waxayna u suurtagelinaysaa in ciidamada Jubbaland ay markaasi dhiiranaan kasii qaadaan, iyaga oo mooraalkoodu uu aad u fiican yahayna ay si weyn uga howlgalaan goobaha la tuhunsan yahay in markaasi ciidamada laga soo dejinayo dowladda dhexe ay qorsheynayso in gobolka Gedo ay keento. Haddaba daawadayaal, xaaladdu mar walba waxay isku bedeli kartaa gacanka hadal. Xiisad markaasi siyaasadeed oo kulul ayaana ka soo cusboonaatay gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Janan oo markaasi si weyn siyaasadda Jubbaland ola socda, islamarkaana uga soo shaqeeyey, Axmed Madoobena ay si weyn isku garanayaan, ayay markani dowladda dhexe rabtaa inay u adeegsato. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Daawashada muuqaalka haddii aad halka nala soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Taniyo muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.